Wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo saacadaha soo socda ku dhawaaqaya go'aan ka dhana murashaxiinta mucaaradka ah iyo mucaaradka oo la qalqalgelinayo. Xogo ayaanu idinkaga haynaa. Madaxweyne Qoorqoor oo Farmaajo ku qanciyey inuu la kulmo murashaxiinta iyo mucaaradka oo la kulanka Madaxweyne Farmaajo ku xiray shardi adag. Baarlamaanka Kenya oo war ka soo saaray xiisadda u dhexaysa xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Fashilkii ugu weynaa oo la soo darsay guddiga doorashooyinka ee ku xaraysan Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay boob ku hayaan shacabka gobolka Gedo, isagoona dalbaday in ciidankaasi gobolka laga saaro. Iyo xog dheeraad ah oo laga helay habkii uu ku geeriyooday sarkaalkii CIA da ka tirsanaa ee lagu dilay gudaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxaayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeenna, subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqaya go'aan ka dhana murashaxiinta mucaaradka ah xilli mucaaradka dalka la qalqalgelinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu wadahadallo ugu yeero murashaxiinta mucaaradka si xal siyaasadeed loo gaaro, sida xogo gaara aan ku helayno. Ila wareedyo ku dhowdhow midowda murashaxiinta ayaa waxay noo sheegeen inay wargelin ka heleen Villa Soomaaliya, taasi oo ku saabsan qoraal uu soo saari doono madaxweynaha oo uu kaga dalbanayo inay markaasi la kulmaan si markaasi arrimo badan ay kala hadlaan. Haddii ay kulankaasi diidaan, tallaabo kale ayuu ku dhaqaaqi doonaa madaxweynaha qaranka. Xubnaha aan la hadalnay waxay intaasi noogu dareen inay qoraalkan filayaan in markaasi sidoo kale looga hadlo arrimo xasaasi oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xubnahan ka tirsan Villa Soomaaliya ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan xilliga lasoo saari doono qoraalkaasi. Murashaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda rumaysan in cadaadis xoogan oo ka dhashay go'aankii ay Khamiistii markaasi soo saareen beesha caalamka uu markaasi iyaguna dhabarjab weyn ku noqon doono, islamar ahaantaana ay macquul tahay inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinac kale wuxuu qorsheynaya in uu qalqal amni markaasi geliyo murashaxiinta doonaya inay isaga la tartamaan. Si kastaba, ma cadda sida heshiis kasta oo loo gaaro uu u dhaqangeli karo, iyadoona la xasuusto in qodobo horay ugu heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran aysan markaasi jirin wax natiijo ah oo ka soo baxday. Dhinaca kalena, madaxweynaha ee maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa waxa uu ku qanciyey Madaxweyne Farmaajo inuu la kulmo murashaxiinta. Murashaxiintana shuruudo ayay ku xidheen la kulanka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waanwaan ka dhex waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo murashaxiinta madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wakaalad ka helay dhinaca madaxweynaha Soomaaliya. Qoorqoor oo kulankii koowaad ee uu la yeeshay murashaxiinta ku midoobay golaha murashaxiinta laga dalbaday inuu wakaalad ka soo qaato dhinaca madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin ayaa dib ugu soo laabtay guddi ay arrintaasi u saareen murashaxiinta, isagoo soo gaarsiiyey inay bilaabaan waanwaanta kadib markii uu wakaaladaasi ka helay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ayaa sheegaysa in kulan markaasi dhex maray Qoorqoor iyo qaar ka mid a murashaxiinta looga dooday qaabka uu noqonayo waanwaanta labada dhinac oo isku khilaafsan hanaanka doorashada, oo ay ugu horreyso guddiyada doorashada ee ay magacowday xukuumadda Soomaaliya. Master Qoorqoor ayaa hadda bilaabaya inuu isaga dab qaado Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda mucaaradka oo ay markaasi ugu horreeyaan midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha oo 18 qodob ka soo saaray shirkoodii Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda qaadanaya doorkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka murashaxiinta, laakiin waxay murashaxiintu ku eedeeyeen inuu qeyb ka yahay dhibaatada ka taagan doorashada Soomaaliya. Baarlamaanka Kenya haddii aynu eegnana, waxa ay ka hadleen xiisada u dhexaysa xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Baarlamaanka dowladda Kenya ayaa ka dooday khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxayna xubnaha ku doodeen siday u arkaan amaba ay ka doodeen siday u arkaan xiriir ka xumaaday ee labada dal. Waxaana markaasi eegi doonaa khudbadihii ay markaasi halkaasi ka jeediyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan u yeertay safiirkeedii Nairobi, iyadoona kii Kenya dalkiisa dib loogu diray, waxayna Soomaaliya ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay fashilinayso heshiiskii siyaasadeed ee laga gaaray doorashada. Dhowr xildhibaan ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiriir ka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna qaarkood qabaan.
In dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday diblomaasiyad qar iska tuurnimo ah, islamarkaana aysan Kenya ku dhaqaaqin faragelin amaba aysan sameynin wax faragelin ah oo ka dhacay amaba ay ka geysatay gudaha markaasi Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa fashilkii ugu weynaa oo la soo darsay, sida la sheegayo, guddiga doorashooyinka ee ku xareysan Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee u badan nabad sugid, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ee la dejiyey Hotel Decale ayaa weli markaasi ku jahwareersan waxay tahay shaqada loo qorsheeyey inay qabtaan. Xubnaha guddiga oo aan markii horeba loogu talagelin shaqo inay qabtaan, hase yeeshee keliya qorshaha loo dhisay ay ahayd in waxa la doonayo looga soo mariyo amaba looga soo meeriyo Villa Soomaaliya, ayaa loo sameeyey qof wakiil uga madaxtooyada. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ku magacaaban kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa xubnaha guddiga waxaa soo gaarsiiyey fariimo ay doonayso in la dhex marsiiyo. Fariimo ay group WhatsApp ku wadaageen oo warbaahinta loo soo dusiyey kana soo bilaabmaya ee 1dii Disembar 2020 ayaa caddaynaya in iyaga dhan ay ka shaqaynayaan sidii loo maarin lahaa buuqa markaasi iyo hadalhaynta ka dhalanaysa jadwalka doorashooyinka, shaqo kasta oo laga rabay inay qabtaanna ay ka sugaan Villa Soomaaliya. Fariimaha ugu horeeya kuwa la helay waxay caddaynayaan in subaxdii ay bisha 12aad 1 ahayd ay la soo jarmaadeen sidii indhaha bulshada looga duwi lahaa dib u dhaca ku yimid jadwalka, gaar ahaan doorashada aqalka sare, taas oo ay ka dhalatay in la sameeyo wax lagu abuuri karo hadalhayn. Waxayna la wadaageen Cabdinuur oo isagana markaasi caddeeyey inuu madaxda gaarsiin doono si xal loo helo. Waxaana ee nin lagu magacaabo Mawliid uu yidhi: "Haddii aan maanta la qaban shir lagu mashquulinayo baraha bulshada, waxay diraysaa fariin ku aadan in guddigu shaqayn waayey ee ha la ogaado." Wakhti kooban kadib, Cabdinuur ayaa guddiga usoo diray war-saxaafadeed la doonayo in sidii qorshuhu ahaa bulshada lagu jahwareeriyo, wuxuuna ka hor inta uusan soo dirin kooxda usoo gudbiyey qoraal ay ka muuqato in loo soo diray isaga, taas oo uu ku caddaynayo in Villa Soomaaliya ay rabto in sidaas wax loo maareeyo. Xubno guddiga oo ay ka mid yihiin dad ka shaqayn jiray sida hadalhayn loo abuuro iyo sida bulshada loo dejiyo ayaa weli waxay ku howlan yihiin sidii ay maalin kasta ula macaamili lahaayeen bulshada diidan sida Villa Soomaaliya u wado dib u dhaca xiriirka ah ee ka imaanaya doorashada. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa looga digayaa dad wax qaban kara oo markaasi go'aamin kara masiirka malaayiinta Soomaalida ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ay boob ku hayaan shacabka gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi shir guddoominayay shirka golaha xukuumadda Jubbaland, ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo mar kale. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horeyn golaha wasiirada waxa uga warbixiyey xaaladda siyaasadda dalka, amniga iyo dowladda hoose oo dhowaan dhismahooda laga bilaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku dheeraaday xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee markaasi inagu soo aadan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland inay diyaar u tahay Jubbaland inay ka qayb qaadato doorashooyinka, iyadoo mudnaanta leedahay in markaasi loo madax banaaneeyo guddiga doorashada Jubbaland si waafaqsan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda dhexe ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Gobolka Gedo ayuu sheegay madaxweynaha in dhibaato weyn ay ku hayaan ciidamada ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo gebi ahaanba xasiloonidii iyo nabadii ka jirtay deegaanka u bedelay qalalaaso iyo boobka hantida shacabka. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ku bogaadiyey yegleelidda maamulka degmada Afmadow, halkaasi oo laga hirgeliyey golaha deegaanka. Ugu dambeyntiina, waxaa markaasi xogo dheeraada laga helay qaabkii uu ku dhintay sarkaalkii CIA da Maraykanka ka tirsanaa ee lagu dilay gudaha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA oo bishii hore bartankeedii lagu dilay Soomaaliya ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeri ah oo la xiriira qaabkii loo dilay sarkaalkaasi. Sarkaalka la dilay ayaa waxauu ka tirsanaa qeybta ciidamada sida milatariga u tababaran ee CIA da. Waxaa kale uu horey uga tirsanaan jiray ciidamada xulka ah ee Maraykanka ee loo yaqaano SEAL Team 6. Siday baahisay wargeyska The Guardian, sarkaalkan ayaa la dilay xilli uu ku jiray howlgal ka dhan ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu tuhmayey inuu mas-uul ka ahaa weerar lagu dilay askari Maraykan ah oo sanadkii hore ka dhacay Kenya.
Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo la hadlay wargeeska ayaa sheegay in howlgalka uu ku geeriyooday sarkaalka Maraykanka ah si wadajir ah u fuliyeen ciidamo gaar ah oo isku dhafa, kuwaasi oo isugu jiray Soomaali iyo Maraykan. Weerarka lagu qaarijiyey sarkaalka Ameerikaanka ah ee magaciisa la qariyey ayaa ka dhacay deegaanka Gandarshe oo ah tuulo xeebeed qiyaastii 30 mayl dhanka koonfureed ka xigta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaana ku guulaysatay inay xilli habeen ah 6dii ee bishii Nofembar ee sanadkan ay miino ku qarxiyaan gaari ay saarnaayeen ciidamadaasi, kaasi oo ay ku nafwaayeen sarkaalka ka tirsanaa CIA da Maraykanka iyo saraakiil kale oo Soomaali ah.